Maalin wanaagsan asxaabta, kusoo dhawaada channelkii barashada luqadda Axmaariga. Like-ta yaan lala bakhaylin. Maanta waxaan qaadanaynaa wargeyskii Reporter. Ciwaanku wuxuu leeyahay Tigraay, kilka Tigraayga weeyaan, በከፋ ረሃብ gaajo daran የሚሞቱ ሰዎች dadka u dhimanayay ቁጥር lambarkoodu በከፍተኛ ሁኔታ arrin aada u sareysa እየጨመረ inuu kordhayo መምጣቱን in arrintaas saa imaanayso isaa tahay tanagare ayaa la sheegay. Marka warbixintaasaan qaadanaynaa, waatan iyadoo farwaaweyna. Tigraay ክልል, kilka Tigrayga በተራዘመ waxa weeyaan daba dheeraaday ምግብ እጦት cunto la-aan weyn, እጦት waa la-aan, የሚሞቱ ሰዎች dadka u dhimanaya ቁጥር tiradoodu እየጨመረና iyada oo kordhaysa ረሃቡ gaajadiina በከፍተኛ ሁኔታ xaalad aada u sareysa እየተባባሰ iyadoo kasii daraysa መምጣቱን inay arrintu saa ay noqonayso ተገለጸ ayaa la sheegay. ከመቀሌ 40 ኪሎ ሜትር በስተደቡብ Maqale 40 kilomitir dhanka koonfureed በምትገኘው laga helo Samir ወረዳ tuulada magacaasi la yidhahdo ብቻ ባለፉት 4 ወራት 4-tii bilood ee lasoo dhaafay, ብቻ waa keliya, ባለፉት lasoo dhaafay, 4 ወራት 4-tii bilood ee lasoo dhaafay 25 ሰዎች 25 ruux የሞቱ ሲሆን marka ay dhinteen በአሁኑ ሰዓት saacadan hadda aan joogno 670 ህጻናት oo caruur ah በአስጊ ሁኔታ xaalad aada u xun weyn, አስጊ daran weeyaan, zig xidhan weeyaan, አስጊ ሁኔታ xaalad albaabadu ay u xidhan yihiin oo aada u daran ላይ መሆናቸውን inay ku jiraan ተጠቁመዋል ayaa la tilmaamay. ሪፖርተር በአካባቢው ተገኝቶ reporter inta areada laga helay waa wargeyska እንደተመለከተው sida uu soo arkay soo fiirfiiriyey ብዙ ህጻናት እና ብዙ እናቶችና ህጻናት hooyooyin badan iyo caruur badan ያለ ምግብ cunto la-aan በየቤታቸው gurigooda ተኝተው iyagoo hurdo መንቀሳቀስ inay dhaqdhaqaaqaan አለመቻላቸውን inay kari waayeen ታዝቧል ayuu u kuurgalay, ታዝቧል ayuu arkay wey መገንዘብ ayuu yani መታዘብ waa inaad arrintaad kormarto aad soo fahamto soo aragto. የሳምር ወረዳ ጤና ጽሕፈት ቤት xarunta caafimaadka halkaa ninkii haystay የጤና ኤክስቴንሽን ፓኬጅ ኃላፊ ninkii ጤና extension packageka ኃላፊ mas-uulka ka ahaa አቶ ጎይቶም ninka la yihahday Gabare Gabri ለሪፖርተር እንደተናገሩት sida uu reporter u sheegay ችግሩ እየተባባሰ የመጣው dhibkani wuxuu saa uga soo daray weeye የእርዳታ አቅርቦት deeqdii kaalmada, እርዳታ waa waxa weyaan waa kaalmadii, አቅርቦት na waa loo keenayay በተለይም ከጥር ወር laga bilaabo si gaara bisha la yidhahdo ጥር ወዲህ wixii dhankan kasoo ahaa በመቋረጡ ነው maadaama ay istaagtay weeyaan arrintaas. ከመንግስት የጠየቅነው tii aan dowladda weydiinay ለወራት ምላሽ አላገኘንም bilo wax jawaaba kamaanan helin. ምላሽ waa jawaabtii, አላገኘንም kamaanan helin. ከምግብ እጥረት cunto la-aanta እጥረቱ cunto yaraantu ጋር በተያያዘ waxaa la xidhiidha oo arrintaas iyaduna soo raacday አተት waa shubanka የእናቶች ደም እጥረት hooyooyinka dhiig yaraan ah, እናቶች hooyooyinka ደም እጥረት yaraanta dhiig yaraan የተለያዩ በሽታዎች እየጨመሩ cudurro kala duwanna inay soo kordhayaan noo weeyaan ayuu yidhi. የተረጋገጠና በረሃብ የሞተው የተረጋገጠ la xaqiijiyey በረሃብ gaajo የሞተ ሰው dadka u dhintay ቁጥር tiradoodu 25 ደርሷል። 25 ደርሷል yani 25 bay gaadhay. ምግብና መድኃኒት cuntooyinkii iyo dawooyinkii ባጀት የለም wax baajed looma hayo ብሏል ayuu yidhi. በተመሳሳይ waxaa la mid ah ከመቀለ 80 ኪሎ ሜትር በስተሰሜን Maqale 80 kilomitir dhanka waqooyi በምትገኘው ተንቤን ከተማ magaalada Tambeen la yihahdo Abi Adi baa la yihahdaa ከዚህ የከፋ ችግር መኖሩን dhibaato tan ka daran inay ka jirto ከዚህ የከፋ መኖሩን ሪፖርተር ተመልክቷል ayuu reporter soo arkay. በተለይ በተንቤን ከተማ magaalada Tambeen la yihahdo 50,000 አካባቢ ተፈናቃዮች ilaa 50,000 oo barakacayaal ah 50,000 አካባቢ ku dhoweeyaan ተፈናቃዮች barakacayaal መኖራቸውን inay joogaan ችግሩን የከፋ አድርጎታል። Arrintaas dhibka uga sii dartay ችግሩን dhibkii የከፋ inuu mid kasii daray noqdo አድርጎታል ayay ka dhigtay. በተንቤን ከተማ በምትገኘው አንድ ትምህርት ቤት iskuul ku yaala magaalada Tambeyn ውስጥ gudihiisa ከተጠለሉት kuwa dhex degan weeyaane.
ወደ 10,000 የሚጠጉ ተፈናቃዮች ilaa 10,000 dad gaadhayo oo maadka barakacyaala ውስጥ dhexdooda 19 ሰዎች በረሃብ 17 ruux inay gaajo የሞተ ሲሆን ay u dhinteen. Marka ay saa tahay ተፈናቃዮቹ dadka barakayaashihii ያለምንም እርዳታ waxba taageero la-aana ለወራት መቆየታቸው inay bilo badan saa ku jireen. ሪፖርተር waa wargeyskii iyo አነጋገራቸው kuwii uu la hadlay ተፈናቃዮች barakacayaashii ተናግረዋል ayay sheegeen. Marka halkaasaan kasii wadaynaa. Dhiirigelintu waa dhankiina, like-ta ha la saaro haddaad ka faa'iideen, idinkuna like-ta saara.